Subaxii hore saaka ayaa guddoomiyaha gobolka Awdal wax uu amar uu ku bixiyey in saldhigga dhexe magaalada Boorama loo taxaabo sideed iskuduw oo ka mid a iskuduyaasha laamaha dowladda gobolka Awdal oo la sheegay inay ka absaabeen shir looga hadlayay u diyaargalowga soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalinta beri ee kusoo wajahan magaalada Boorama, islamarkaana uu kaga qayb geli doono xafladda qalanjabinta Jaamacadda Camuud. Xadhigga iskuduwayaasha waxaa barbilow oo ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, isagoona cambaariyey xadhigga lagula kacay iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal.
Dhacdo cusub ah oo nagu ah oo maanta badhasaabka gobolku ku dhaqaaqay, iyadoo oo sideed isku duwe gobolka la xidhan yihiin in ka badan oon soo xaqiijinnay runtii, saldhigga dhexena ay ku xidhan yihiin, kuwaasoo u xidhan soo dhowaynta madaxweynaha oo Jaamacadda Camuud imanaya. Taasina waxay tahay lafjab weyn ayay qaranka ku tahay in badhasaab xidho iskuduwayaal gobolka ah. Arrintaa aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waana horeyna waan idinku sheegnay in badhasaabkan gobolku uu ku caanbaxay inuu xadhigga muwaadiniinta iyo shaqaalaha dawladda iyo iskuduwayaashaba uu u badheedho, taasuu awood ka sito madaxweynaha qaranka, uu awood ka sito uu u xidhxidhayo muwaadiniintaas iyo shaqaalaha dawladdaba. Markaa waxaan cambaaraynaynaa maanta oo qaranjab weyn ku ah dalkan iyo dadkanba in iskuduwayaal loo xidho soo dhowayn gobol, soo dhowayn madaxweyne in loo xidho. Madaxweynuhu runtii soo dhowayn gobolkan kuma laha, sababtoo ah waxa weeyaan isku shaandhayntii dhoweyd waad ogeydeen, dadweynuhu way ka dharagsan yihiin in uu gobolkan wax alle wuxuu siiyey male. 4tii sanno ee uu kursigan ku fadhiyey waxqabad kale gobolkan uma laha. Iska dhaafee siyaasaddii guud ee wasiiradii ayuu wasaaradaha iyagii gobolka kala shaandheeyey, uu badhna ka qaaday, badhna u dhiibay isla gobolka. Waxaa jirtaoo kaloo soo korodhay inuu gobolku kala xidhan yahay xaggii maaragtay baayac mushtarka, Saylac, Lughaya, intaasiba ay ka xidhan tahay gobolkan, oo muwaadiniin baayac mushtara oo sigaarkooga geeyey laga soo cashuuray Berbera oo geeyey Saylac in la hor istaagay oo aad og tihiin, oo muwaadiniintaa ganacsanaya laga hor istaagay in sigaarkooda loo yacadda ay geeyaan. Markaa gobolkani runtii horeyna waanu nidhi gurmad badan buu u baahan yahay, isbeddel buu u baahan yahay. Waxaan cambaaraynaynaa in maaragtay gobolkan uu madaxweynuhu ka gaabiyey soo dhoweynna, maqaamna naguma laha gobolkan kuma laha.
Kadib markii sideedda iskuduwe saaka saldhigga dhexe magaalada Boorama xabsiga loo taxaabay laga sii daayey. Dhanka kale, badhasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo warbaahintu wax ka weydiisay waxa uu daaranaa xadhigga sideedda iskuduwe saaka saldhigga dhexe magaalada Boorama loo taxaabay ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Sheego horta adaga waxbaa kaa qaldan, anagu xabsi umaanaan dirin, xabsigu jeelkaa weyn badda xabsi laydhaa. Nimankana waa la soo ururinayay, waa meeshun baa lagu soo ururinayay markay shirkii ka habsaameen. Website-kuna waa website aanu gobol ahaan wada leenahay annagu oonu fariinta isku gaarsiino. Marka isgaarsiinta adeer noocaasa xeerna umaanaan cuskanin, annagaana amar biliiska nidhi noo soo ururiya markay noo iman waayeen, waana kuwa wada fadhiyaan wada rashana iminka.
Sidaasi si lamida badhasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbir ayaa sidoo kale la weydiiyey mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhan magaalada Boorama.
Uu sameeyey character assassination waxa la idhaha ma taqaanin. Anigaygan buu eedeeyey, dan guud buu buraha ka daydayaa, igu caddee baan ku dhinta halkaas soo fadhiisiiyey. Bilayskuu ku eedeeyey xaaladda nabadgelya darrada ay abuuraan, ku caddee baa layidhi. Maxkamadduu ku eedeeyey, uhi guryahooday ku shaqeeyaan, ku caddee baa waa xabsi, waa garsuge, maxkamaddaanaan taagaya, wuxuu soo baxana wuu leeyahay. Aan idiin sheega, hadduu afhayeen yahay, hadduu weri yahay, macsuum ma aha. Hadduu dembi galo waa la xidhay. Mas-uulkaasu aniga wuu eedeeyey, wuxuu iga eedeeyey inaan buurahaasoo dhan dan guud ka daydayayo. Anigu waa kadarasaseen daadeer ugu caddee baan kuri, danta guud ciddaan ka daydayeen ka qaadanayay, ma dhaceeb baa inuu igu caddeeyo.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.